Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay ilaa haatan siday u socdaan ciyaaraha gobollada dalka Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariimo u diray taageerayaasha gobollada ee taageeraya kooxaha gobollada Somaliland, waxaana isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, sidii aan ugu talagalay iyo si ka wanaagsanba insha Allah wuu socdaa. Bulshada Somalilandna meel kastay joogaan, gudaha iyo dabalba, si wacan bay u daawanayaan. Imika waxaa la gaadhay wareegii ay isreebreebku bilaamayeen. Laga bilaabo maanta kooxaha waxaa u bilaabmaya hadhitaankii ay kala hadhayeen ee loo baxayey sideed dhammaadka. Runtii waxaana rajeynayaa ciyaarahaas inay si fiican ku gabagaboobaan, kuwa badiyaana ay yihiin reer Somaliland, kuwa laga badiyana ay reer Somaliland. Maanta qofka hadduu badiyana wuu guuleysanaya insha Allah, berina ka laga guuleystay baa guuleysanayaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa qol waliba inay ciyaarto ama koox waliba inay ciyaarto kubad qurux badan oo aan xanaaqad lahayn, daawadayaasha runtii garoonka ku suganina ay si fiican u dhaweeyaan oo bilaa xamaasada, oo qofku sacabka iyo taageerada afka qura uu ku koobnaado oo aanu gacan ka hadal samaynin insha Allah. Ciidanka ammaanka oo si fiican noola shaqeeyo oo runtii sugaa ammaanka, iyagana waan mahad celinaya, iyo maxayday runtii warbaahinta Somaliland oo si fiican runtii u tabiyey oo Bulsha TV kow ka tahay. Aad baan uga mahad celinaya sida fiican ay bulshada Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadda, uga qabtiraan daawashada.
Garoonkii ha ahaato.
Runtii wax caqabadoo weyn oo loolan kara ciyaari bay ka hor yimaadeen ma jiro. Dadkuna si fiican bay u daawadaan. Runtii taarabuunada iyo dadka taageerayaashabaa sometimes isla ilaawo, emotional sameeya oo sacab iyo qaylo iyo orin sameeya mararka qaar markay dee taageerayaan kooxaha ama gool la dhaliyo ama qof lagu yara xanaaqo kale. Runtii kuwaana xoran lahaa kantarola xamaasadiina iyo runtii mooshinkiina oo ilaaliya runtii ammaanka garoonka iyo ammaanka ciyaartooygaba. Runtii waanaan uga mahad celinaya ciidanka ammaanku sida ay u ilaaliyaan. Wax caqabadoo la odhan karo way inaga hor yimaadeen oo ciyaaraha ay saameyn ku yeeshaan ama way sababi karaan in ciyaaruhu hakad galaan, runtii ma arko, ma jirto. Dadweynuhu si fiican bay u daawanay, anaguna si fiican bay noogu qabsoontay insha Allah, way wacan yihiin.
Xukuumadoo kale, mas-uuliyiinta xukuumadoo kale, inta badan waxaa la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey taageeradii inay ku dhex yar milmayaan oo
Runtii way jirtaa taasi oo dee qofkii xildhibaanadii iyo dadkii kale mas-uuliyiinta ee digritada ku magacaabnaaba goboladii kasoo jeegeen bay si dee xamaasad le u taageerayaan. Sometimes mararka qaar bay iyaga laftirkoodu dee kaftamayaan. Waxay sameynayaan oo kale oo gafafka aan ku aragnay ka mid ah in taageerayaasha dadka mas-uuliyiintahay intay taageerayaal fara badan soo kaxaystaan ay ciyaal fara badan iyo hablo fara badan lacag siinayaan oo runtii garamaan iyo calamaan loo sameynayo, la odhanayo oriya oo sacab xooga garaaca. Taasa sometimes aanu ka yara cabanaa oo haddii qof mas-uul oo dee mas-uul qaranka aana ma odhan karta naga aamus oo dee lama controli karo, laakiin inta badan waanu kala hadalna. Waxaan ku nahay mooshinkiina control, idinku si ammaana u daawada, bulshadu ha idinku dayato. Hadday idinkoo siyaasiyiin dee mas-uuliyiin ah qayladii xamaasadii horbilowdaan.
Taageerayaashii bay kicinayaan miyaa?
Ha, runtii taageerayaasha bay kicinayaan. Markii gobolkii ay kasoo jeedaan uu ciyaarayo ee ay dhex yimaadaan, dadkii gobolka taageersanaa oo dhan baa dhinac fadhiisanayo, qaylinayo, orinayo, marasuusna biyaha iyo sharaabka iyo calamaanta ay qaadeen wixii buu ka caawinaya. Deetana mar aamusi maayaan, kuwii kalena waa ku dayanayaano dee taarbuunka baa kala jabayo, laba gobol kala taageerayo xamaasad. Halkii dadku markii hore si xasilooniya ay u daawanayeenoo markuu inanku kubad qurux badan sameeyo ama gool wacan u dhaliyaba loo sacbinayo qura dadku ay u sinaayeen, ayay sometimes caadifada yara kicinayaan oo miidiyihii ka hadlaya oo runtii inamadii gaarka u dhiirigeliya oo markuu inankii ama gool dhalay ama intuu isaga istaago qaylinaya, xamaasadee buu yara abuuraya, isku dhex sababi karta. Marka aad baan ugaga dignaa inta badan ku dhaca ku milmina kooxaha, afkuun ka taageera, laakiin dee emotional caatifada ha tusina.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.